Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu Rabbi u idmo. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan, kaasoo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegahayaan in ay rag hubaysan iyo gawaari wata ay soo galeen madaxtooyada. Qodobadaas ayay dad aada u fara badan ay shaki weyn ka muujiyeen sababta ay madaxtooyada Soomaaliya xalay uu qarax ooga dhacay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la rabay in uu fadhigiisii u yeesho ayaa waxay wararku sheegahayaan in qaraxii xalay ka dhacay in daraaddii uu la baaqday, iyadoo halkaas lagaga doodi lahaa, weliba lagaga hadli lahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya wararka ay soo jeedisay ee ay u doodisay in lagu ansixiyo qeybta jinsiyadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkeena hadduu eebba u idmo. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Gooni oo falanqeeyaha barnaamijkeena Cabdi Solow. Ee xalay waxaa dhacay madaxtooyada inuu ka dhacay weerar, gaadhi ayaa qarax wataa soo galay, kadibna hoteelka Villa Rose yaa la galay gudihiisa. Waxay wararku sheegahayaan in hoteelka uu ku yaalo madaxtooyada goonyaha xarunta Nise ay ka tahay, dhinacana ay ka tahay ee meesha villada ay ku taalo, ilaa amnigeeda aada loo ilaaliyo, dhowr iyo toban baro oo kontaroolo aada loo ilaaliyo ayaa ku yaala. Sababtaa ayaa dadku aada isku weydiiyeen, bal maxaad warar nooga haysaa?
Horta maadow, waa sax. Meeshaas horta de Villa Rosa xarunta la yirahdo waxay udhexeysaa tiyaatarka qaranka iyo waxay udhexeysaa madaxtooyada oo iyadan dhinac ka saaran iyo godka Jilacow oo xarunta NISA ah. Marka meeshaas waa meel center ah, control ayaana ciidamada u yaalo meel walba oo ka mid ah Villa Rosa. Meesha la leeyahay saddex jid ayaa soo galo, saddexda jidba ciidamo ayaa joogo, kontaroolo kaloo kasii fogfogna way jiraan oo ciidamadu ay joogaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan Villa Rosa qof shacaba xataa ma dhex mari karo, laga yaabo qof gaari iska dhaaf wata qof shacaba xataa meesha ma mari karo. Waa meel aada xaaladeeda amniga loo adkeeyey, waa meel dowladda isaga tamashleyn jirtay, meel cabsi laga qabo ma ahayn. Weerar meesha sabab uu ku imaan karo oo maanta meesha inta control soo gudbo, qofka haddii uu isqarxinayo ama baawar isqarxinayo, haddii control koowaad inuu ku dhifto isku qarxiyo waa macquul, laakiin intuu controlada soo dhaafo inuu Villa Rosa hotelka iridis intuu yimaado oo halkaas qarax iyo dagaal ka bilaabo, horta waa wax lama filaan ah, waana wax aan inta badan aan macquul ahayn. Dadka Soomaaliyeed ee ka hadla waxaa kamid ah Cali Cabdullaahi Cosoble oo ah madaxweynihii hore Hirshabelle. Waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hore amniga Tuulax ninkii la yihahdo. Waxaa kaloo ka hadlay rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah. Waxay leeyihiin qaraxan meesha oo ka dhacay ma dhici karto inuu qarax meesha soo gaaro, maadaama ay yihiin dad amniga wax ka yaqaan, wax badan ishu siyaasadda Soomaaliya usoo joogay. Waxay dhaheen qaraxan waa lasoo gudbiyey, yaa soo gudbiyey? Su-aasha meesha taalla waa saas. Laakiin hay-adaha NISA iyo hay-adda ciidamada booliiska iyo maxaa la militariga Soomaaliya oo madaxtooyada intaba hadda saaka su-aal ayaa u taalo. Madaxweynaha Soomaaliyana waa tuu dagaalka afka hore oo jiidaha hore oo tegay oo kasoo laabtay, xalay ayuu soo hoydaba, shalay ayuu meesha kasoo tegay. Marka dadku waxay isweydiinayaan see ku dhici kartaa intaasoo control, weliba gaariga waxaa leeyahay gaari oo Cabdibila, nimanka gaariga ciidanka loosoo ekeysiiyey wateen, see niman gaari ciidan wato oo dharkii dowladda wato ee haddana halkaas kusoo mareen oo haddana su-aal loo weydiinayo irdaha loogu furay, ayada naftigeeda isweydiinaya haddana dharkii ciidanka wataan, laakiin see waa la isweydiinaya. Waxaa masti ah in dad gudaha hoteelka jooga inay xagayeen, waxaa kaloo qasab ah in dad banaanka joogo saraakiil soo gudbiyay inay jiraan, taasna lama huraan waayo in la baaro. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagula talinayaa inay horta hay-adaha isku milan oo dowladdii hore nabadii nolol kasoo haray madaxda ahaa iyo kuwa hadda jooga oo isku dhex milan in la kala daayo, in dadka amniga loo dhiibay dowladdii hore dhacday raggii kasoo haray amniga qayb kamid ah ay joogaan, oo kamid yahay Xijaar, oo kamid yahay ninka la Odawaa, oo kamid yahay rag kaloo fara badan oo amniga iyo weliba taliyaasha ciidamada ay kamid yihiin. Dadkaasoo kaleeto amniga waxba culeys kama saarayan, sababtoo dowladooda way dhacday, waqtigoodina wuu dhamaaday, culeys ay amniga iska saarayaan ma jiro. Mahad Salaad naftigiisa culeys amniga iskama saaro, wuxuu ku mashquulay duqeynta Al-Shabaab ayuu ku mashquulay, amniga Muqdishona uu ka gaabiyey. Marka hay-adaha amniga dhammaantood waa lagu eedeynayaa in dowladda Soomaaliya waa inay fikir kan ka duwan la imaado. Mahadow, qaraxyadu way iska noqdeen joogto, Hotel Xayaada xasuusanaa, kii soobaa xasuusanaa, haddana waa kana sheeg Villa Rosa ee micnaha oo madaxtooyada gudaheeda. Hadda kahor Xasan Maxamed markuu madaxweyne ahaa oo hadda Farmaajo kasii horreysay, hadda kahor madaxtooyada loogu galay Xasan Maxamuud, masaajid madaxtooyada ku dhex yaal ayaa loogu galay, Al-Shabaab ay ugu galeen. Marka waa xasuusanaa hay-adaha amniga aad ayay daciif u yihiin. Weliba dowladda Xasan Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa mar walba ay imaado in hay-adaheeda amniga aysan aada iskugu xirnayn, oo mar walba howlgalkooda iyo baaritaankooda uusan joogto ahayn, oo dhiifoon aysan aada u dhiifoonayn. Marka mahadow, waxaan leeyahay hay-adaha amniga wax badan ha iska bedelaan, dowladda Soomaaliya saan wax ka bedesho.
Goni, Madaxtooyadan ee soo galay weerarkan iyo shabaabkan soo galay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii ay imaatay ayaa amnigu faraha ka baxay baad moodaa, maadaama is-eedeyn ay taalo dad ay leeyihiin dowladda hore dad ka soo hadhoon shaqo ka lahayn yaa amnigan fududeyn haya oo xitaa shabaabka la dhiilgarayn haya. Dad kale waxay isleeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa caadadii markuu asagu soo galo xilka u hayo in madaxtooyada la weeraro, asagoo hadda dowladda tan ka horreysay uu hayay xilka uu hayay madaxtooyada saasaa loo soo geli jiray oo loo soo weerari jiray. Marka amni xumadan iyo jilaaca waxay ka socotaa dadka hoggaanka ee xilka ugu sarreeya dalka. Taas bal ka waran.
Horta waa sax. Horta amniga markay tahay amniga dad qaasa waa inaa u xilsaartaa. Amniga markii ay tahay waa inaad dad adiga aad soo xushay oo adiga kuwa gooni ah oo rag aad ku kalsoon tahay amniga inaa u dhiibto waay. Amnigu wax sahlan ma aha. Nafsada madaxweynaha iyo nafsada ra'iisul wasaaraha iyo nafsada xildhibaanada iyo wasiirada iyo nafsada shacabka Soomaaliya dhammaantoodba waa muhiim. Waa in dadka si gooniya loo ilaaliya. Qof kasta oo socdana lama aamini karo. Magaalada Muqdisho waxaa joogta ganacsato shabaabka la shaqeyso, waxaa jooga saraakiil shabaabka la shaqeeyo, waxaa jooga isheeg dad badan oo dowladda ka mid ah oo la shaqeeya shabaabka. Marka waxaad aad ula yaabaysaa dad aada aamini karin inay shabaab ka tirsan yihiin, oo qaarkoodna dowladda ay yihiin, qaarkoodna ganacsato ay yihiin. Baabuurta xataa la isku qarxinayo inay ganacsato gadayso ma u malaynayso, ma u malaynayso.
Oo aan loo malaynaynin inay yihiinba shabaab.
Adigaas hadda maanta daar la hebel shabaab xataa ma aaminaysa, sababtoo xaruntuu ku sugan yahay, meeshuu ka shaqeeyo. Qaarkood Villa Soomaaliya ka shaqeeyaan, qaarkood waxay ka shaqeeyaan maxaa la dhahaa xarumaha dowladda meelo kaloo kala duwan ay ka shaqeeyaan, dekeday ka shaqeeyaan, waana shabaabkeena xiriir hoos kala leeyihin. Marka dowladda horta kow sirdoonka waa ka liitaan.
Cabdi, shabaabka dadka ma lacag fara badan oo midda ay dowladda ka qaataan mid ka badan ayay bixiyaan baan is dhihi karnaa, mise waa cabsi iyo hanjabaad bay ku hayaan?
Waa isku darsantaa mahadow, cabsidiina waa ku jirtaa, shabaabna waa lacag way ka qaataan, waxaana usii dheer cabsidii oo hadday dowladda micnaha toos ula shaqeeyaan shabaabay ka baqayaan. Dowladdu ayadu wax ma dilayso oo qof shacab iskama dilayso, laakiin shabaabku way dilayaan. Marka cabsi iyo lacag ba iskugu darsan tahay. Teeda kale hay'adaha amniga intooda badan wax way baaraan, wax way qabtaan, laakiin waxaa ma taqaannaa magaalada Muqdisho waxaa ku sugan 3 milyan oo qofood oo ku nool. Dadka meesha 3da milyan oo ku nool 500,000 ka mid ah waa shabaab. 2 milyan iyo bar markii laga reebo 500,000 oo kale shabaab ay cayska daar. Qof shacaba waxaa arkaysaa nin askari aa salaamaysa magaalada Muqdisho adoo dhex maraya, waryaa calal uusta maxaa ula taagneed, calal uus maa tahay? Bal fiiri magaalada Muqdisho joogtaa ay ka ganacsataa, waxay ku leedahay calal uusay, calal uusta maxaa ula istaagta, maxaa kaa gala adoo calal uusta daro walaalkay noqon raba, ilma adeerkay noqon karaa, hadda ka hor way soo martay.
Waana qof magaalada dhexda ku ganacsanhaya oo aad laga inaad qaraabatihiin wuxuu ku jira aad laakiin waran yaa wuxuu calool u socdo la taagan tahay.
Waana qof magaala iska ganacsanaya, ha, magaala iska ganacsanaya, ha ha ha, waana qof shacab, wuxuu ku leeyahay calal uusta maxaa ula taaganta, askarta maxaa ku daba dhigay. Marka dadku waxaa waaye ayagoo shacab saas waxay aaminsan yihiin fikirkii shabaabnimada weli aaminsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud uu ka gaabiyey amniga, wuxuuna ku mashquulay dagaalada jiyada hore ee lagu dagaalamayo. Dagaalkaas inuu sii wado way fiican tahay, laakiin hay'adaha amniga isla xisaabtan dhab ah waa inuu yimaada, waa in ay sheeg dadka qaraxyada soo gudbinaya gacanta lagu dhigaa, waa in baaritaan joogto lagu sameeya. Askarta kontaroolada shanta iyo afarta iyo lixda kontarool ee hadda ciidamada ka soo gudbeyna dhammaantood waa in xabsiga la dhigaa, macal saraakiishooda waa in xabsiga la dhigaa, hadday military ahayn, hadday maxaa booliis ahayn, hadday nabad sugid ahayn, kulli in gudaha la dhiga waay. Haddii nin jeclaysi iyo hebelasaana iyo in adeerkayo ahaa iyo lama taabanayo hadday meesha imaanaysana Soomaaliya amnigeeda waxba iskama bedelayaan. Xasan Maxamuud fadhiga ha ka kaco, dowladnimada Soomaaliya hadduu u danaynayana hay'adaha amniga wax ka bedelo, kuwa hadda oo qaraxyada looga shakisan yahay soo gudbiyana kulli xabsaa dhigo. Midda kale dowladda Soomaaliya looga baahan waxaa waaye waa inay isgaarsiinta gacanta ku dhigtaa oo ay dhegeysataa dadka shabaabka xiriirka sameeya la sameeyo oo la xiriiro, waa inay
Oo waxaas leedahay shirkadda Hormuud waa inay dowladdu maamusho gacanteeda ay gashaa.
ha aad aad iyo aad shirkadaha Hormuud iyo National iyo Olympic waa inay NISA ay fariistaan oo ay dhegeystaan dad walba oo laga shakiyo, waa in aan toos loo dhegeystaa oo xogtooda la helaa oo isku xirkooda iyo connectionkooda la helaa. Dowladnimada waxay ka bilow ka tahay sheegeen waddamada Africa oo dhan waxay dadka ugu dhegeystaan ay ka shakiyaan si xog ah. Waxaa arkaysaa hadda Kenya oo kale markaad tagto, waxaa arkaysaa dad meel iska joogo oo iska fadhiyo in gaari intoo imaado askar ah oo hal mar la baxayo dad laba qof ama hal qof kala baxayo. Marka waxaas waa sirdoon laga helay isgaarsiinta. Dowladda Soomaaliya isgaarsiintan way ka lidataa oo dowladda ay gacanta ku maysan dhigin. Waxay kale ka lidataa hay'adaha amniga inay la xisaabtanto oo qaraxa meesha ka soo galay inta askar joogta inta xabsiga la dhigo lala xisaabtamo. Wax badanaa isbedeli lahaa amniga Soomaaliya.
Cabdi, maxaa sameeyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma aheen, ilaa Farmaajo iyo dowladii ka sii horreeyeyba, maxaa sababay shirkaddan ugu weyn dalka ee la isticmaalo Hormuud ee teelkeeda la isticmaalo in ay dowladdu ay la dhiilgarayso si caadiya ay ayadu ay xidhiidhada ay dadka uga cabsanayso inay telefoonada dhegeysto? Maxaa u diiday?
Horta shirkadda waa shirkad gaar loo leeyahay, teeda kale waa dad shacab oo Soomaaliyada iska leh.
Safaricom dad baa gaar ula, waa ganacsi.
Laakiin shirkadda waa dad shareholders 1000 qofood oo Soomaaliya iska leh. Shirkadda Axmed Nuur Jimcaale uu ku magacaaban yahay, laakiin 1000 qofood oo shacab Soomaalida iska leh. Marka haddii shirkadda hadda toos loo beegsado, waxay noqonaysaa cabsi dadka iyo qaylo iyo dacwa bilaabanaysa iyo dood. Laakiin waxaa fiican shirkadda iyadoon toos loola wareegin in xarumaha meel gooni inta loo sameeyo NISA dhaqdhaqaaqa ay kala socoto oo ay dhegeysato, shirkadda walbaba hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ay u joogto.
Midda waa in shirkadda laga helaa Cabdiyow, laakiin shirkaddii baa laga yaabaa inay ku kalsooni diidayso.
Shirkadda haa. Shirkadda ma diideysaa, laakiin shirkadda waa lagu qasbaa. Shirkadda waa lagu qasbaa ama ganacsiga laga xidhaa. Shirkadda waa shirkadda lagu nool yahay oo magaalada dhan haysato, oo xataa caanihii magaalada Muqdisho wareejinayso, oo bajaajka keenayso, oo baabuurta maxaa la dhahaa isheeg caasiyaasha keenayso, oo magaalada maxaa la dhahaa wax walba yaanyada iyo khudaarta keenayso, oo dooradii qaybinayso, ukumihii ayagaa keenayo, korontadii ayagaa iskale oo la wareegay.
Ganacsiga dhan bay la wareegtayba.
Waa shirkadda Hormuud dhuunta dadka qabata. Wax aan guryihii ayaga kuu dhisayo oo maxaa la dhahaa isheeg waxaa waaye lacaga deyna lagu siina lagu leeyahay, xataa ayagaa macnaha mas'uulka ah. Shirkadda Hormuud gacanta ee Soomaaliya ku dhigtay, laakiin waxaa fiican in la kontaroolo dowladnimada Soomaaliyana. Hal shirkad in la wada hoos tago wax dana kuma jirto. Waa inay dowladdu dhegaysataa, waa inay xog fiican ay ka heshaa, ay daba gashaa dowladda.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Haddaan barnaamijkeena hore oga sii soconno, qodobkeena labaad aan dhex galno. Baarlamaanku maanta wuu baaqday, iyada oo la sheegayo inuu cabsiba la baaqday. Baarlamaanka maanta maxaa lagaga doodi rabay?
Baarlamaanka horta uu baaqday, waxaa looga doodi rabay arrintii kiiskii ee Sacdiyo ay doraad ay ka hadashay, arrinta jinsiga iyo waxyaabihii ay macnaha ku dhaaranaysay inay baarlamaanka marsiin doonto. Taasaa la rabay in laga hadlo, laakiin waxaa soo dhex galay qaraxa hadda maanta isheeg meesha xalay ka dhacay. Haddana waxaa laleeyahay mooshin iyo waxbaa la diyaarinayay, labada aqalna way ka wada shiri rabeen. Marka Sacdiyo naftigeeda qalqal iyo cabsi ayay soo food saartay in xilka laga qaadi doono ayaa loo malaynaya, mooshin deg dega laga diyaari doono. Marka hadda kol fadhiga waa baaqday maadaama meesha uu qarax ka dhacay, dad Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, wasiirada Soomaaliyana qaybo kamid ah ku dhaawacmeen, wasiirka Doodish oo la yiraahdo wasiirka amniga oo ku dhaawacmay, inkastoo asagu qaraxa uusan haleelin oo dadka meesha ka boodayay oo asagu lug ka jabay oo aysan macnaha booditaanka oo boodayay. Marka dad fara badan oo ilaa iyo boqolaal qofood ayaa derbiyada ka wada booday, kuwaasoo ayagana qaarkood gacmo ka jabeen, wasiirkana lug ka jabay, kuwo kaloo ayagana agaasimayaal oo dhaawacmo ayaa jiraan, xildhibaano wax kasoo gaareen waa jiraan. Laakiin haddee dowladdu weli banaanka soo maysan dhigin, ayagu warshir jiraad maysan qaban. Laakiin waxaa leeyahay meesha xataa saaka aroorta xataa xabada ka dhacay, inkastoo la dhahayo xabada dowladda ciidamadeeda ay ridayeen ayay ahayd. Marka halkaas ayay arrinta kusoo gabagabowda mahado.
Kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaha barnaamijkeena Gooni.